Doorashadii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ahayd mid ay aada ugu farxeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadda, si weyn ugu soo dhaweeyeen. Waxa ayna farxadooda ku muujiyeen damaashaad iyo dabaaldeg ay ku dhigeen meel kala duwan oo dunida ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siiyey Mudane Maxamed Farmaajo taageero weyn oo aysan horey u siinin kuwii isaga ka horeeyey. Bulshaweynta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, ayaa aada ugu riyaaqay una usoo dhaweeyey doorashada iyo caleemasaarka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga qaxootiga Soomaaliyeed oo soo abaabulay xaflad weyn oo lagu maamusay laguna soo dhaweynayay doorashadii iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adaha ka shaqeeya dalkan Yemen. Waxgaradkii meesha isugu yimid ayaa sheegay sida aan loo soo koobi karin oo ay ugu faraxsan yihiin doorashada iyo caleemasaarka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ayna intaa ku dareen doorashadiis in aysan ahayn guul isaga keligii usoo hooyatay, balse ay tahay mid Soomaalida oo dhan usoo hooyatay. Waxaa ka hadashay gudoomiyaha guddiga qaxootiga Soomaaliyeed, Dahabo Sooyaan.
Soomaalida ku nool dalka Yemen waxay u hambalyeynaysaa madaxweynaheeda cusub oo qabsaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay guulayso, waana ku garab taagan.
Runtii doorashada madaxweynuhu waxay ku soo beegmatay wakhti ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu baahan tahay qofkii xoojin lahaa ama midnimadeeda, sharafteeda iyo halkii ay ku lahayd caalamka ku soo celiya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin la taageerayo madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akhyaartii horeysay dhammaantooda way muujiyeen wadaninimada, Soomaalinimada, midnimada.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uul ka socda hay-adda IRD, Mudane Fu'aad Alxumeydi, oo hadaladiisa qiiro geliyey shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena u dirayo hambalyo iyo bogaadin ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha cusub, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
نبارك لهم باسمي وباسم منظمة الإغاثة والتنمية الدولية وباسمي كمواطن يمني بسيط يشعر بحجم الأسى والحزن لما يعتري وطننا. نقدر ونعرف حجم المأساة والأسى والحزن الذي كان يعتري إخواننا الصوماليين ل25 عاما عانى فيه وطنهم من الانقسام، من التشتت، من الاقتتال، من الحروب، من الفرقة، من البعد عن الوطن هنا ومن البعد عن الوطن في بلادهم لعدم إحساسهم بالأمن والأمان والاستقرار. نقول لهم: ها هو اليوم تودعون فيه حزنكم.
Shacabkan Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diraya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay 16 sano ayaan qaxootinimo ku jiray oo waddanka Yeman aan joogay, laakiin maanta ilama aha inaan qaxooti aan ahay. Waxaan ii cadda maanta inay dhalatay dowlad cusub oo Soomaaliya ah. Waxaan meeshaan aan diyaar lanahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo Yeman joogto qaxootiga inaan waddanka u noqonno, oon wax u qabanno, oon xoogga annaga aan ku soo celinay, dhiigga annaga iyo dalka aan ku difaacno.
Maanta waxaan ku faraxsannahay caleemasaarkii madaxweyneheenii cusbaay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leenahay kii Allah kaa dhigo kii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada anfaca, dalka Soomaaliyeed wax u qabtaa.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kaa rajaynaynaa waddan fiican iyo dad fiican inaad dalkaan marka uga dhigtid.
Doorashada iyo caleemasaarka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diilo weyn gelisay guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan kuwoodii qurbaha degan oo muddo dheer ku taamayay in ay arkaan dalkooda xasilooni iyo nabad ka jirto. Maxamed Jiilaani, Somali News, Yemen, Sanca.